Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland ayaa maanta wajahaysa xiisado siyaasadeed oo isku gudban oo u dhexeeya garabyo siyaasi oo ay riixayaan garabyo siyaasi, islamarkaana u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada gaarka ee dowladda federaalku ay taageerta ee BSF ta ee shalay looga adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaas, magaalada Gaalkacyo duleedkeeda, ayaa la tilmaamayaa in maanta ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beerayaan duleedka magaalada iyo gudaha magaaladaba. Ciidamadan oo wata dabaabaad dagaal ayaa lagu arkayay gudaha magaalada iyagoo dhex muraasaya, waxaana ciidamada maamulka Puntland ee daraawiishtihii ay isugu tageen elboorka iyo dekeda magaalada, halka inta badan magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ta. Waxaana cabsi xoogan ay soo wajahday dadka deegaanka oo ka cabsi qaba in garabyadan ay fooda isdaraan, islamarkaana dagaal toosahi uu dhex maro. Waxaana la warinayaa xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay in magaaladu marti gelinayta, taasi oo sababi karta in dagaal toosahi uu dhaco. Qaybta kale waxaa lasoo warinayaa inta u dhexaysa magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso waxaa la tilmaamayaa in xiisadii ugu cuslayd ay ka taagan tahay. Sababtuna waxaa lagu sheegay in ciidamada BSF tu ay xirteen wadadaasi, islamarkaana ay u diidayaan shacab iyo ciidan cid weliba oo markaasi wadadaasi isticmaalaysa. Waxaana guud ahaanba ay go'doomiyeen gelista magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa xiisadu inay culus tahay, islamarkaana ay wejiyo kala duwan leedahay. Ila loo qaateynaya ayaa soo warinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Sidoo kale waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqiyadan ay culus yihiin oo gudaha magaalada ayaa la tilmaamaya inay si weyn u dhex muraasayaan ciidamadan, iyagoo sita hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal, islamarkaana si weyn u isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada. Isu socodka dadka ayaa inta badan hakad ku jira, walow magaalada aysan xirnayn, haddana waxaa laga cabsi qabaa in israsaaseyn ay ka dhacdo. Dadkuna inta badan ma soo wada bixin, laakiin qaar ka mid a goobaha ganacsiga ayaa furan, halka la tilmaamayo in si weyn dabaabaad dagaal ay u wataan ciidamadan ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana taabacsan dowladdu, dhaqdhaqaaqyada xooganna beeraya. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mida low sahala, islamarkaana marba markii kasii dambaysa faraha kasii baxaysa, waxaana laga digayaa dhaqdhaqaaqyadu inay xoogeystaan. Xaaladihii u dambeeyey ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee deegaanku martigeliyo. Ciidamadan waxaa shalayto looga itaal roonaaday dagaal ka dhacay oo koobnaa weliba oo aan ahayn dagaal xoogan duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay u daateen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ee uu majraha ugu hayo Saciid Deni. Waxaana la tilmaamayaa inay u galeen faraysinkooda ugu weynaa ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi ay dhalisay dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhashay iyo tallaabooyin kale oo ay garabyadu qaadaan. Arrintan ayaa lagu micneeyey inay tahay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa oo ay wajahaan garabyada, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin kale oo iyaduna arrintaasi looga jawaabayo. Sidoo kale waxa ay danaynaysaa in ciidamo culus oo laga qaado gudaha magaalada Muqdisho la geeyo deegaanada Puntland, kuwaasi oo ka kooban Gorgor, Danab iyo Harmacad. Waxaana la tilmaamaya in la geynayo gudaha magaalada Gaalkacyo, halka diyaarado lagu geynayo gudaha magaalada Boosaaso, si ay qeyb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka kale ee isku gudban ee deegaanada maamulka Puntland ay martigelinayaan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid marba markii kasii dambaysa faraha kasii baxaysa, iyadoo Boosaaso laga soo warinayo xiisad colaadeed oo daran, taasi oo dhabaha u xaareysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka xooggan ee saacadihii u dambeeyey jiray. Dowladda federaalku iyadu waxaa la tilmaamayaa inay qorsheynaysa in qorshaheeda dagaal ay si laba jibaarto si loo qaado dhaqdhaqaaqiyo culus oo ka tarjumaya guud ahaanba qorshayaasha hortabinta leh ee ay dowladdu ku doonaysa inay kula wareegto guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka ayaa duqeey, ayaa weeraray goobaha ay ku sugnaayeen Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana la tilmaamayaa in dagaal foolka fool ah uu ku dhex maray deegaano hoos yimaada Teedaan, waxaana la tilmaamayaa in dagaalku uu qaatay muddo saacad ku siman waa berigii hore ee saaka, ka gadaal markii ay ciidamadan u dhaqaaqeen deegaano Teedaan hoos yimaada. Waxaana la tilmaamayaa inay kula kulmeen goob ay isku urursanayeen Al-Shabaab oo iyagu markaasi qorsheynaya in weeraro qarxaya iyo kuwa toos ahi ay ku soo qaadaan ciidamada deegaanka oo halkaasi iyaguna fariisimo ku lahaa. Inta aynan soo qaadin weerarka waxaa ku baxay ciidamada deegaanka ee Macwiisleydahi, waxaana la tilmaamayaa in iska horimaad kooban uu dhacay oo muddo saacad ah ku dhowaad socday, waxaana la tilmaamayaa in xaddi khasaaro oo xoogan uu dhaliyey garabyada, walow ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karaynin xaddiga khasaaraha rasmiga uu dhaliyay dagaalka. Haddana waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Macwiisleyda keliya aysan ku ahayn dagaalka, ayna ku biireen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu dhaqdhaqaaqiyadan ballaariyey. Waxaana la tilmaamayaa in xiisad culus oo dagaal ay ka taagan tahay deegaanka. Ugu dambeyntii, Shabaabka ayaa la tilmaamayaa in deegaanadaasi u dhow dhow Teedaan laga saaray oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay weli wadaan. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka ayaa iyaguna lagu arkayay sheeda sare waa berigii hore ee saake, ka gadaal israsaaseyntii dhacday. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ciidamada ay aagaasi isku geedaameen. Shabaabka ayaana ku laabtay godadkooda iyo goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen ka gadaal diyaaradaha lasoo kiciyey. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyada xoogan ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhankiiya Al-Shabaab dowladdu ay si toos ahi u guda gashay, islamarkaana la amba qaadayo. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku maqan ayaa isaguna heshiisya oo difaac la soo gelaya dowladda Bakistan, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogan yihiin. Dowladduna waxa ay si toos ahi u doonaysaa in ay qaado dagaal kama dambeesa oo Shabaab looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka, kuwaasi oo muddooyinka dambeba aanan iyagu wax weerara geysan in la beegsada mooyaane, taasi oo caddaynaysa inay hoos u dhac xoogan ku yimid guud ahaanba awoodooda military. Dowladduna waxa ay qaadaysaa tallaabooyin xoogan oo ay uga adkaanayso. Markan aanu eegno dhanka iyo mucaaradka. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhabarjeediyey Villa Soomaaliya ka gadaal markii ay hor fadhiisteen saacadihii ugu dambeeyey xubno ka socday wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo uu sheegay in isu soo dhawaashiyo garabyadu ay muujiyaan, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid doora. Waxaana la tilmaamayaa in ay ka biyo diideen arrintaasi oo ay sheegeen in mar dambe aanan dalka gudihiisa kula fadhiisan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waxaana u sheegeen in keliya ay ku qancayaan meel ka baxsan dalka oo garabyo kale ay garwadeen ka noqonayaan, ayna wadaxaajoodku sidaa noqonayo. Tani waxay u noqonaysaa meelaha madaxweynuhu uu u arkaa inay tahay meelaad rabtay roob makugu da'ay, oo micnaheedu yahay isaga oo mar horeba jeclaa in aanan maxay aheeday laga qashqashaadin nooca doorasho ee isagoo doonayo, islamarkaana keliya qancinayay xubnaha mucaaradka. Haddii ay yidhaahdeen dalka ayaa dib loo celinayaa oo waxaa lagu laabanayaa Kambaala iyo meelo kale oo dalka ka baxsan oo markaasi looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, taasi marka waxay u arkaan ama u aragtaa Villa Soomaaliya inay tahay meelaad rabtay roob ma kugu da'ay. Madaxweynuhuna si toosa ayaa la tilmaamayaa in uu markii ay dhabarjeediyeen xubnaha mucaaradka isaguna si toos ahi uu u dhabarjeediyey. Waxaana wakiilada beesha caalamka uu sheegay inay mahadsan yihiin, ayna ka fadhiistaan waxa dhex maraya mucaaradka iyo dowladda, indhuhuna ay ka daawdaan. Qorshuhu laba mid unbuu noqon karaa: inuu haddii ay dhaqdhaqaaqyo awoodeed ay sameeyaan inuu maquuniyo oo uu ciidamo duldhigo, ama in ay rabitaankooda bedelaan.